Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo wararka haddeer taagan ee xasaasiga ah ee Soomaalidu ay ka wada hadlayso. Warkaas oon hadda ka horna kasoo hadlay. Waxa weeye Robow Mansuur, Robow Abu Mansuur ayaan rabaa inaan ka hadlo. Wasiirka loo magacaabay, wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa loo magacaabay baa la yiri. Runtii waxa weeye raggan Islaamiyiinta ah taariikh dheer bay leeyihiin, taariikh aada u dheer ayay leeyihiin. Waxay kasoo bilaabeen waxa weeye al-itixaadkii. Al-itixaadkii wuxuu dhalay Maxaakiimta Alislaam, Maxaakiimta Islaamku dhalay. Maxaakiimta Islaamka ayay wada ahaayeen Robow Abu Mansuur iyo Sheekh Shariif. Marka Robow Abu Mansuur iyo Sheekh Shariif waxa weeye way wada shaqeyn jireen, way wada noolaayeen, waxa weeye hal mabda ayay wada aaminsanaayeen. Marka maxay ku kala duwan yihiin wey? Maxay ku kala duwan yihiin? Hadda ka horna waan kasoo hadlay. It's not big deal in la dhaho Robow Abu Mansuur kanuu sameeyey, kanuu yeelay, kanuu qabtay, kanuu halkanuu ka baxay, halkanuu sameeyey. Waxa weeye raggaasu rag isku mid ay ahaayeen, rag wada ku wada jiro group ayay ahaayeen, rag isku mabda ah ayay ahaayeen. Xitaa Fahad Yaasiin wuxuu ka mid ahaa itixaadkii sida uu sheegay, waxaana lagu xamanayay inuu ahaa Al-Shabaab oo Abu Camaar la oran jiray. Wuxuu noqday madax, wuxuu noqday ninka dhan ugu sareeya sirdoonka Soomaaliya, NISA. Sheekh Shariifna waxa uu noqday madaxweynihii wadanka, isagoo Islaamig ah oo kooxa Islaami ah ku jira ayuu wuxuu noqday madaxweynihii wadanka ugu sarreeyey. Waanu ogeyn isagoo jungle-ka ku jira kaynta Jubbaland ayaa waxaa ka qaaday dowladda Mareykanka, Kenya geeyeen, diyaarad khaasay ku qaadeen, waa la ogaa, way dalacsiiyeen, halkii ugu sarreysay geeyeen, waxay ka dhigeen madaxweynihii dalka Soomaaliya. Marka Robow Abuu Mansuur wasiir haddii laga dhiga, maxaa diidaya? Waa isku mid. Sirdoonkii hadday hayeen dowladdii Farmaajo Islaamiyiintu, haddii maxaan ku iraahdaa madaxweyne noqday Sheekh Shariif oo la cafiyey oo laga saaray kiiskii Islaamiyiinta, liiskii Islaamiyiinta haddii laga saaray, oo Fahad Yaasiin laga saaray liiskii Islaamiyiinta ee Al-Shabaab ee la oran jiray magaciisa xarakiga ah Abu Camaar sida la sheegay, marka maxaa diidaya in Robow Mansuur laga saaro isagana liiska, maxaan ku idhaahdaa, dadka ay xagjirta ku magacaabeen? Marka Robow Mansuur waxaan ogeyn in uu, maxaan ku idhaahdaa, isa soo dhiibay. Waxaan daawanayna isagoo dhiig bixinaya ciidamadii la laayay ee Soomaaliyeed. Waxaan ogeyn 5 sano ka hor buu yiri Al-Shabaab waan ka baxay. Waxaan ogeyn ciidankiisi inuu kala soo baxay oo ciidan uu kala soo goostay Al-Shabaab isaga taabacsan. Waxaan ogeyn inuu dagaal dhex maray isaga ciidankiisa iyo ciidanka Al-Shabaab. Kadibna waxaa xigayba in mar dambe dowladdii Farmaajo xabsiga oo taxaabayba oo xabsi la geshay Robow Abu Mansuur uu muddo dhan tiro badan oo xirnaa. Haddana wasiirka diintii awqaafta uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo, maxaa, sorry, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa loo magacaabay. Marka Waxaa lagu xamanaya dowladdii hore ee Farmaajo in ay ka buuxeen dad badan uu Fahad ka mid yahay oo ku jiray, maxaan ku rahdaa, dadka aaminsan mabda-an marka islaamiga ah aaminsan inuu ku jiray ay ka buuxeen baa la sheegay. Mahad Salaad oo isna la sheegay inuu ku jiri jiray xarakooyinkaas ayaa dowladdii Farmaajo qayb ka ahaa, tanna weliba qayb ka ah. Marka maxaa diidaya Robow Abu Mansuur in uu isna dowladda ka qayb noqdo? Waxa weeye, hadduu runtii qofna ma diidi karo. Haddii qofka uu yiraahdo muwaadin Soomaaliyeed, khalad kuu ka dhacaa, Ilaah baan khaldamin, bini aadamku ay khaldamaan, dadkan oo dhanba khalad uu kasoo wada dhacay, mid diin sheeganaya ha ahaado iyo mid shaydaan sheeganayaba ha ahaado, kulli khaladkuu kasoo wada dhacay. Waxa weeye, waa makhaldama waa Ilaahay. Haddii uu kasoo noqday khaladkiisa oo uu cafis weydiisto ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye wax u diidaya ma jirto. Qulubta bini-aadanka Ilaahay unbaa rogroga. Haddii Ilaahay uu qulubtiisa kusoo riday naxariis iyo inuu dadkiisa Soomaaliyeed u shaqeeyo iyo dalkiisa oo wax u qabto dalkiisa oo, maxaan ku iraahdaa, uu usoo calool jilco, usoo dabcay, maxaa diidaya? Aniga I think wax diidaya ma laha. Tan kale, wadankaba islaamiyiin ayaa haysta. Runtii dadka indho ma laha. Dadka Soomaaliyeed dad indho leh ma aha. Qalbiga iyo indhaha, qalbiga indho lagu yeeshaa, maskaxda indho lagu yeeshaa, garashada indho lagu yeeshaa, indhaha ayaa indho kale lagu sii yeeshaa. Waxa weeye, wadanka waxaa haysta islaamiyiin, waxaa haysta wadaado. Runta bal xaqiiqa marka la sheegayo, waxa weeye Itixaadkii waxay isu bedeleen oo la baxeen Ictisaam. Ictisaam waxay keeneen siyaasad qabow, siyaasad ay dhaqaalihii wadanka oo dhan ay gacanta ku qabsadeen. Dhaqaalaha wadanka Soomaaliya gacanta waxa ugu jiraa waa islaamiyiinta, waa Ictisaam oo ahaan jiray Al-Itixaad. Kulligoodna waxa weye waa kulli dad islaamiyiin ama, maxaan ku irahdaa, hal mabda, wax yaray ku kala duweyn maahane ku wada shaqeynaya weye. Marka haddii dhaqaalihii oo dhan ay haystaan, haddii waxbarashada, even waxbarashada oo dhan ayaga haysta, iskuulley furaan oo Carabiga ku baxaya, dugsiya Qur-aan bay furaan, maxadiyay furaan, maxaan ku irahdaa, muxaadarooyin bay soo jeediyaan, waxaan ku irahdaa, dhalinyaro badan bay soo saaraan sanad walba. Marka waxa weeye, ciddii tiraahda islaamiyiintu kuma jirto dowladda ama wadanka waxba kama aha, waa been. Waa cid aan waxba fahmayn, cid aan waxba garad ahayn weeye. Wadanka qaybta ugu muhiimsan ayay ku jiraan dadkan islaamiyiinta. Waxay la dagaalamayaan baaba anigu la yaabanahay. Wadankaba gacantay ku hayaan, dhaqaalihii hadday gacanta ku hayaan, dowladdii hadday soo galeen oo hadda ku wada jiraan, waxa ku jiro dhan. Even Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa inuu islaamig yahay oo qeyb ka mid ah uu yahay oo Damu Jadiid la yiraahdo inuu yahay. Marka wadankaba ayagaa haysta. I don't understand waxay u dagaalamayaanba oo dadka Soomaaliyeed ula dagaalamayaan. Waxaa la rabay hubka inay dhigaan, sida Ictisaamka, siyaasadda bedelaan, shaarka bedeshaan, maxaan ku irahdaa, ay wadanka iyo dadka Soomaaliyeed u turaan, u shaqeeyaan, wadankooda heer gaarsiiyaan. Diinta even si fiicana loo faafiya hadeer, maasha Allah. Waxaa arkaysaa in ay ka qayb galaan adduunka Qur-aanka tartankiisa dhalinyarada Soomaaliyeed ama caruurta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa weeye, aniga ma arko wax, maxaan ku rahdaa, maanta Robow Abu Mansuur loo baacbaacsado. Rag baa kaga horreeyay meeshan oo madax kasoo noqday wadanka, Oo madaxii ugu sarreeyay noqday oo tiimkiisa ahaa, tiimka Robo Abu Mansuur ahaa. Marka I don't understand waxaa loo baacsanayo. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, Robo Abu Mansuur yaa horta Ilaahayna cafis ha weydiisto, ummadda Soomaaliyeedna cafis ha weydiisto. Hadduu u shaqeynayana dee welcome, kuwaas unbuu la mid yahay. Marka anigu uma arko runtii in ninka lasii eryeriyado, lasii bacsado. Haddaanba dadkii ka horreeyeyba maxkamad la saarin, haddaan dadkii ka horreeyeyba dadkay laayeen wax loo dilay aanay jirin ama wax loo maxkamadeeyey aanay jirin, madax sare se ay noo noqdeenba, waddanka u noqdeen, sirdoonkii ugu sarreeyey noqdeen, madaxweynihii meeshii ugu sarreysatay sarreeyey ay noqdeen, wasiiradii ay noogu jiraan iyo maxaan ku idhahdaa xildhibaanadii, Maraykanka hadda baacbaacsanaya oo Robo Mansuur ma geli kara yiri, wadamaa diiday, dad kaloo badan oo Soomaaliyeedaa diiday. Maxay u diidi waayeen markii Sheekh Shariif madaxweynahana looga dhigayo, Fahad Yaasiin markii sirdoonka ugu sarreeya looga dhigayo? Maxay u diidi waayeen? Maxay u diidi waayeen Mahad Salaad markii wasiirada nooloogu daraayo, xildhibaanadan ay ka wada buuxaan, maxaan ku rahdaa, Islaamiyiinta? Maxaa loo diidi waaye? War Robe Mansuur maxaa lagu baacsanayaa? Maraykankuse wixiisu ma la jiifiyaana bannaan baa la joojiyaana bannaan. Tan kale, Maraykanka, Khadar waa tan, maxaan ku irahdaa, soo dhaweysa Afghanistaniintii Islaamiyiinta ahayd, Talibaan iyo soo dhaweysa Talibaankii. Maxay ay u gelin waayeen wadanka Khadar? Maxay u gelin waayeen, maxaan ku irahdaa, liiska argagixisada? Maxay u gelin waayeen? Ma ay gelinin. Wadamada kaley geliyaan, masaakiinta ah oon waxba haysanin, dhaqaalaha lahayn ayay waxay geliyaan liiska argagixisada. Wadamada iyaga taakuleeyaan ayay waxay gashaan liiska argagixisada, ma geliyaan wadamada waaweyn ee dhaqaalaha haysta. Tan kale, Robo Mansuur muxuu kaga duwan yahay Sheekh Shariifkii shalay ay isku groupka ahaayeen, oy isku mabda aaminsanaayeen, isku kooxda ahaayeen, oo Islaamiyiinta isla ahaayeen, oo Maxaakinul Islaam iskula jireen? Muxuu kaga duwan yahay ee kaynta laga qaaday, maxaan ku irahdaa, Jubbaland? Waxba kagama duwana Maraykanka. Waxaa weye wixiis waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, iyo dadka ku shaqeynaya mabdi'iisaba. Wax laba maxkamadeeyey ma arag cid wax. Marka ninkan ha loo daayo, wadankan ayaga haysta dadkan. Waan idin salaamayaa. Fikirkaygaan ka hadlay, yaan la dhibsan, waa my opinion, my opinion weye. Marka waxaa weeye, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.